Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 16-ka bisha afaraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 26-ka bisha barakaysan ee Ramadan sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan Axadda ah waxa aan ku soo qaadan doonaa, sidaad la socotaan, 23-ka bishan ayaa waxaa la tijaabinayaa system cusub oo dhanka taleefanada oo laba mar hore aan aad aan kaga soo hadalnay, kuna saabsan haddii uu waddankan Britain waxyaabo sida floodka ama ay ka dhacaan biyaha, ama Soomaaliga waxa lagu dhahay ayaa iga maqane, fatahaad ay waddanka ay ka dhacaan ama dabeelo ay jiraan ama dhulgariir laga baqo, systemka la isticmaali doono ayaa waxaa la tijaabin doonaa Axadda foodan ugu soo haysaa, hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, 3-da galabnimo marka ay tahay. Warbixin zaa'id ayaa waxa ay soo gudbisay dowladda waddankan Ingiriiska, islamarkaasina ay ka codsatay bulshada waddankan Britain in systemkan cusub aysan ka panic gareynin, sida inta badan ay sheegayso dowladda. Dadka qaarkood oo social networka soo geliyey in systemkani uu dhibaatadiisa uu leeyahay, waxayna ka codsadeen qofkii doonaya inuu wax weyn oo ka ogaado arrintan ku saabsan systemkan alarmka ah oo maalinta Axadda 23-ka bisha la tijaabin doono in uu galo website-ka dowladda ay leedahay oo ah gov.uk alert. Taasi ayaa markaasi uu qofka uu kaga baahi bixi karaa ama kaga baahi bixi karaa habka iyo sida ay markaasi ay u shaqayn doonto systemkan cusub ee la tijaabinayo. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in taleefanada nooca 4G-ga iyo 5G-ga ay markaasi ay isticmaali dadka isticmaala ay si toosa ugu soo dhici doonaan. Sidoo kale qof waliba oo networkyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska isticmaala isagana uu markaasi u soo dhici doono alarmkaasi, oo just lagaa doonaya inaad tiraahdo okay. Haddii uusan qofka markaasi okay uusan dhihin, maxaa ka imaanaya? Waa su-aasha. Shirkadda network aad markaasi aad ka qaadato ayaa waxa ay og tahay in aadan systemkaas aadan okay dhihin, kadibna waxaa dhici doonta in culays laga saaro habka aad taleefonka aad u isticmaali doonto. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in ay isticmaali karaan oo keliya ama isticmaali doonaan dowladda waa systemkani markay xaaladda ay aad iyo aad u liidato, lagana baqayo in goobahaasi biyo fatahaad ay kusoo socdaan ama ay jiraan duufaano la isleeyahay areada aad markaasi degan tahay ama areada u dhow ayaa duufaanadaas ay ka jiraan. Ma aha mid mar waliba soo dhacayo oo runtii dadku u soo dhacaya. Hadduu Scotland ama haddii Scotland ay dhibaato culus ay ka jirto, systemka areadaasi ka jira ayaa u yeeraya mooye, ma yeerayo systemka London oo kuma dhahayo Scotland ayaa dabeelo ka dhacaya. Waa warbixinada ay markaasi dowladda ay maanta ay soo gudbiyeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan dowladda aysan sal aysan ku lahayn in ay dabagal ay ku sameynayaan ama ay doonayaan qofka halka uu degan yahay waxa uu sameeyo. Ma aha. Systemkan waxay yidhahdeen waa system loogu talagalay markay dhibaatooyinka ama dabeelaha ama dhulgariirada waddanka ay ka dhacayaan oo keliya. Sidaasi darteeda Axadda foodan ugu soo haysa, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, 3-da galabnimo waddankoo idil qof waliba waa uu sugayaa inuu alarmkan uu soo yeero. Sidoo kale dowladda qolooyin kasoo horjeeda ayaa inta badan, ma ah xisbiyada, laakiinse waxaa jira ururo inta badan xuquuqda bani aadanka ka hadla, waxyaaba noocaasi ka hadla, oo arrintan aad mooda inay aad iyo aad u bunbuuninayaan. Laakiinse dowladdu hadalkooda waxay kusoo afjareen: qofkii doonaya inuu warbixin wanaagsan uu ogaado, fadlan waa inaad gashaa government.uk alert, meel ay ku qorantaha ayaa jiro. Kadibna wax alaale wixii aad u baahan tahay halkaasi ayaad ka ogaan doontaa. Uma baahnid qof intuu social network uu soo galay ku yiraahda ama ku panic gareeya, uma baahnid. Caruurtaada hadday Ingiriiska ay ku dhasheen ama Yurubta aad ka timaadeen oo luqadda ay garanayaan, iyagaaba si fudud kuugu fasiraya adigoonan wax aadan ka raadinin meelaha kale ama social networka.
Sideedaba dadka ku nool waddankan Britain ama Soomaalida sidoodaba ayaa waxaaba nagu jira arrin uqdad ah oo marka shay la bilaabo uqdadaasina wada qabato ay u haysanaba in nala wada ogyahay. War qof kasta oo ku nool waddankani Ingiriiska ama qaaradda Yurub waxaa tahay dowladdu way og tahay, laakiinse dooni mayso inay ku daba kacdo oo baahi ay u qabaan dowladdu ma jiro inay kusoo dabakacaan. Haddii laysdabakici lahaa mar hore ayaa inta badan qof waliba dhiisha uu laabta uu ku xirtay ay dowladda ay ka furan lahayd, laakiinse ma aha dowlad dhankaas u jajaban oo baahi u qabtaa in ay bulshada ay markaasi ay caburiso ama ay farageliso noloshooda caadiga ah. Daawadayaal, anigoo weli kusii jiro wararka waddankan Britain ayaa sida aad la socotaan shaqo ka fidhiisyo badan ayaa waddankani ka jira, islamarkaasina hay-adaha qaarkood waa ay heshiiyeen dowladda waddankan Britain, hay-adaha qaarkoodna weli waa ay ka biyo diidan yihiin habka mishaarada loo siiyo. Xaaladda haatan taagan ayaa weli waxaa jira qolooyinkan junior doctorska la yiraahdo, sidoo kale qolooyinka nursiga qayb ka mid oo iyagana weli diidan in ay lacagaha ay dowladda usoo qoondaysay ay markaasi ay ogolaadaan. Haweeney haysataa qaybta nursiga waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqday inaysan weli aysan soo wada afjarin heshiiskii ay markaasi ay u dhexeeyey dowladda waddankan Ingiriiska iyo qolooyinka nursiga. Waxayna sheegtay xaaladan haddaysan dowladda aysan wax ka qabanin in ay mudaharaaadyadan ay sii wadi doonaan ilaa ay bisha October, ilaa iyo Christmaska sanadkani. Waa waqti aada u fog runtiina. Bulshada waddankan Ingiriiska ku nool ayaa waxa ay fed up haatan ay ka yihiin, siiba dadka xanuunsanaya, isbitaaladii ballamadii ay lahaayeen in aysan u suurtagelin. Sidaas darteeda runtii arrinta mudaharaadyada kala duwan ee arrimaha dhanka maciishada iyo nolosha oo aad aad u kacsan ayaa waxaa keenaya in ay waddankan Ingiriiska dhaqaalihiisana hoos usii dhaco, sidoo kale ballamadii la lahayna ay runtii ay sii dheeraadaan, oo iyadoo Covidka uu bulshadan aada u saameeyey. Arrimahan oo idil ayaad waxaad moodaa inay culayskooda uu waddankan kusii kordhayo. Sidaas darteeda maanta waraysiga lala yeeshay ayaa waxa ay sheegtay inay xaaladdu aad i aad u adag tahay, islamarkaasina dowladda qolooyinka u qaabilsan dhanka mishaarada ay sheegeen in ay weli ay wadahadallada ay socdaan, laakiinse aanan lagu heshiinin. Sidoo kale, sida aad la socotaa, mishaarada waddankan Ingiriiska ayaa haatan la kordhiyey ilaa iyo 10 baan iyo 85 p ayaa laga dhigay. Qofka waa inuu ku shaqeeyaa lacagta ugu yar oo aad ku shaqayn kartaa waa inay intaas ahaataa. Haddii aad shirkadda u shaqayso, haddaad care tahay iyo haddii shaqooyinka unskilledka loo yirahdo aad ku shaqaynayso ay lacagtaada intaas ka yar tahay, fadlan waad ka dacwoon kartaa, oo markaasi sharciga waxa uu dhigayaa qofka in uusan ku shaqayn karin 10 baan iyo wax ka yar inuusan ku shaqayn karin. Lacagta mishaarka saacaddii aad ku shaqaynayso waa in ay 10 baan ay ka badnaata. Hadday ka yar tahay, fadlan waa inaad la xiriirtaa qolooyinka shaqooyinka qaabilsan oo aad ku report garaysaa si xuquuqdaada lagaaga soo celiyo. Daawadayaal, habeenkan Axadda wararka waddankan Ingiriiska halkaas ayaan kusoo koobayaa. Bisha barakaysan ee Ramadaan habeenkan caawa ah oo Isniinta ay soo gelayso wadamada qaaradda Africa iyo Bariga Dhexe ay haatan oo ready maalintii habeennimada Isniinta ay u bilaabatay oo 26-ka bisha barakaysan ee Ramadaan ah, ayaan waxaan rabaa inaan idiin sii sheego in xilligii fidrada la dhiibayo lagu jiro. Qof waliba yuusan iloobin fidrada inaad iska dhiibtaan. Fidrada sideedaba waxaa la yidhi qofka Ramadaankiisa lama koryeelo ilaa uu lacagtaasi fitrada uu iska dhiibo. Lacagta fitradu aad bay u yartaha waddankan Ingiriiska, waa 6 baan oo keliya qofkiiba. Maadaama ay 6 baan oo keliya ay tahay qofkiiba lagu leeyahay, haddii reerka aad shan tihiin, times six ayaad leedahay. Haddaad afar aad tihiin, times six ayaad leedahay. Haddaad shan tihiin, times six aad leedahay. Markaasi lacagtaani fidrada ah sideedaba waa inaad iska dhiibtaan ka hor salaada ciidda inta aanan la dukanin. Salaada ciidda intaan la dukanin ka hor lacagta ciidda waa in aad iska dhiibtaan. Teeda kaloo xigta, waxaa jira dad badan oo markaasi tabarucaad bulshada u sameeya. Fadlan u sheeg in lacagta aad dhiibaysa ay tahay lacag fitra ah. Yaan la isku qaldan lacagta aad sadaqaysanayso iyo lacagta fitrada ku ah. Hadday fitro tahay, qofka aad u dhiibayso ayaad leedahay lacagtan waa fitradii shantii qofood oo reerka uu markaas uu ka koobnaa. Yaana sheekada idinkaga qasmin.
Sadaqadana waa sadaqo, fitradana waa fitro. Fitrada bisha barkaysa ee Ramadaan u sheeg qofka aad markaas u dhiibayso ama halka aad ku shubaysad, aad u niyeysataa in fitrada shantii qofood oo reerka ay ka koobnaayeen ama saddexda ay ka koobnaayeen, haddaad keligaada tahay, inaad u sheegto lacagtan inay fitro tahay. Haddaadan u sheegin, lacag sadaqay noqonaysaa. Sidaas darteeda, fadlan fitrada markaad iska dhiibaysaan, u sheega qofkaad u dhiibaysaan in aad lacagta dhiibaysa ay tahay fitrada. Fitrada markuu qofka u dhiibo, soonkiisa waa la koryeelaa, soonkiisa waa la koryeelaa. Waxaan u soomayno oo aan u dadaalayno, aan markaas aan u kufeyno, aan u ku dhaceyno, waxaa weye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soonkeena uu koryeelo. Koryeelitaankaasi waxa ay ku xiran tahay in aad fitrada aad iska dhiibtaan. Qofaanan awoodin malaha fitrada. Hadduu qofka sabool yahayna, qofkaas isagaaba la siinaya fitrada. Haddaaba waxba aadan haysanin oo maxaadba dhiibtaa? Laakiin sideedaba qofka Yurub ku nool ama Maraykanka ku nool fitrada £5 waa uu iska dhiibi karaa. Yurubta kalena kolley waxaan umaleynaya ilaa iyo €6, Maraykanka oo kale $7, $8 inay tahaa dhici karto. Marka arrinta fitrada yaa la ilooba, walaalayaal. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mar waliba aan barnaamij wararkayga Britain aan kusoo afjaraa inuu owlaadda uu noo xafido, maadaama aan sugayno maalinta ciidda, laga yaabo inay yowmal jumcada ay noqoto fooda nagu soo haysa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo darsado iclaam yar oo aan doonayo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cajmaan ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay wargelinayaan dadka ku nool magaaladaas Cajmaan in ay u sameeyeen goob laiskugu imaan doono, hadduu Eebaraal ku noqdo, waalidiinta iyo caruurtooda. Goobtaasi oo ay markaas ay ugu talagaleen in ay ku wada ciidaystaan bulshada markaasi ku nool magaalada Cajmaan, waa bulshada Soomaaliyeed. Waa arrin aada u qurux badan. Halkaasi waxaa meeshaasi ay ugu talagaleen oo baarka ah waxaa laiskugu imaan doonaa 2da duhurnimo ilaa iyo habeenkii mid ilaa iyo 9ka habeennimo. Sidaasi darteed, haddaad ku nooshahay magaalada Cajmaan ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, fadlan caruurta inta aad hoyga aad ku hayn lahayd, goobtaasi waa in aad geysaan si ay markaasi ay caruurta iyo caruurta kale u bartaan, waalidka Soomaaliyeedna oo inta badan kala maqanna ay fursad u helaan inay goobtaasi isku arkaan. Waa magaalada Cajmaan ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo markaasi brograamkan aadka u quruxda badan usoo diyaarisay bulshada ku nool magaalada Cajmaan ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Xayeysiinteedana ama iclaamkeedana social network ayaan idiin soo saari doona haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli u ka noqdo. Daawadayaal, caruurta Ilaah noo xafido, reeraha Ilaah noo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena intaba inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa habeenada kheyrka badan ee 10ka maalmood ee ku jira ee Leylatulqadr inuu Ilaah subxaana wa tacaala na waafajiyo. Inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg deg siiyo, inta caafimaadka qabtana iluu caafimaadka u kordhiyo. Caruurta Soomaaliyeed imtixaanada galaya bishan haata fooda nagu soo haysa ee May iyo Juunna, Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu imtixaanada u fududeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala ardayda jaamacadaha dhigta sidoo kale, waalidka kuwa kurbada ku nool oo kurbada haysatan inuu Ilaah kurbada ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala caruurta Soomaaliyeed inta baska ka harteen, Ilaah waxaan ugu baryaynaa inay baskooda dib ugu soo laabtaan oo bulshadooda ay la jaan qaadaan. Inta caajiska saaran inuu caajiska ka qaado. Caajiska waa cudurka ugu weyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysata. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka qaado caajiskii culayska saaran dhalinyaradeena. Wararka berita habeenkan caawa ah ay taariikhdu tahay 16ka saacada kadib, insha Allah 17ka ayay dadka qaarkood ay u gudbeen, isla markaasina la mid ah 26ka bisha barakeysan ee Ramadaan sanadka 1444ta, Axad Isniin ay markaasi ay soo gelayso magaalada London, saacadduna haata inoo tahay 10kii barkii habeennimo. Wararka Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, wararkaani iyo warar kale oo xiga habeen dambe oo ah 27da bisha barakeysan ee Ramadaan, oo inta badan culimmadana ay u badiyaan in ay tahay Leylatul Qadar. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu habeenkaasina waafajiyo qof waliba oo Soomaaliyeed.
Dadka London joogaan siiba la hadlaya, dee dhexda hala xirto habeen dambe iyo habeenada aan ku jirnaba, siiba habeen dambe oo kale. Fursadda uu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey in aan Ilaahay uuna waafajiyo 83 sano ajirkeeda inuu Ilaahna siiyo. Hal baan sadaqayso, laba baan sadaqayso, saddex baan sadaqayso, wax un bokiska kurad. Hadduu Ilaahay markaas uu ku waafajiyo habeen dambe inay Leylatulqadar tahay oo aad hal baan keliya aan ka hadlayaay aad ku rudato masjidka aad salaada ku dukanayso, waxa ay lamid tahay adigoo 83 sano aad hal baan aad dhiibaysa. 83 sano adigaba ma noolaanaysid. Allahu akbar. Qofka gaarana waaba qof cadaho meelaha kaasa dikoro lagu hayo, waa meelaha baraha iyo odayaasha lagu haya. Waa walaalkiin Saalim Dhowre oo idinku dhaafaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.